Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri ayaa ka warbixiyey kulan ay ganacsada waaweyn ee dalku la yeelatay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasoo ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa shilinka Somaliland. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland waxa uu sheegay in madaxweynaha la qaateen go'aamo la xidhiidha in kor loo qaado isticmaalka lacagta Somaliland si kor loogu qaado qiimaha ay lacagtu leedahay. Waxaana uu sheegay inay xukuumadda kala shaqaynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha lacagta, waxaana uu yidhi:
Shir baa halkan ka dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ganacsatada reer Somaliland ugu yeedhay wadatashi ku saabsan sidii loo qiimogelin lahaa ama aan idhaahda loo isticmaali lahaa cumladda ama local currencyga Somaliland, Somaliland shilling, oo aynu garanayno qiimaha iyo makaanadda uu ku leeyahay qarannimada Somaliland oo astaantii qaranka ah, halbowlihii jiritaankii Somalilandna. Soo jeedintii madaxweynaha ee ahayd shacab iyo xukuumadba in la isticmaalo Somaliland shilling, halkan iminka ka dhigannay lacagta aynu isticmaalno dollar, in Somaliland shilling la isticmaalo iyadoo wax lagu kala iibsado. Marka aanu nahay ganacsatada Somaliland, waanu la qaadanay madaxweynaha, waana ku dhaqmaynaa soo jeedintaa iyo taladaa madaxweynaha, waa isticmaalaynaa, waxna waa ku iibinaynaa. Sidoo kale shacabka Somalilandna iyaguna in lacagta la aamino, waayo ganacsaduhu lacagtu marka la aamino ay guryaha iyo jeebabka ay ku dhaxdo, ay qaybsato, qof waliba in haysto, qiimo yeelanaysa. Markay qiimo yeelato, ay fadhiisato meel, ganacsadaha waxa ku qasbaya inuu beddelo uu dollar raadiyaa ma jirto, iyaduu kaydsanaya, iyaduu meel dhiganaya. Marka sidaa aawadeed annagu waajibka iyaga intaanu lahayna madaxweynuhu soo jeediyey si niyad sami iyo laabfuraana waanu ku qaadanaynaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.